Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta aan u safrayaa magaalada Muqdisho oo berito ay imaanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya 2016, doorashada dhici doonta bilaha ina kusoo aadan, iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedba wadankan sidii hore loogu wadi lahaa ayay u imaanayaan. Annana iyagaanu meesha kula kulmi doonaa. Shirkaas kabacdina dabcan hadday isu timaado madaxda Soomaalidu, waxaa laga wada hadli doonaa waxaa weeye ajendayaasha haddana hor yaalla oo doorashadu ka mid tahay, shirkii dastuurka bishan dhammaadkeeda ka bilaabmi doona magaalada Garowe ee lagaga hadlayo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu dhibta badnaa, oo aan rajayn doono in dad badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadaan, arrintaas dastuurkana laga gaaro talo mid ah iyo go-aan mid ah iyo meesha laga aadi doono meesha hadda la joogo. Dabcan labadaas arrimood baan ugu soconnaa insha Allahu. Shirku waa shir laba beri socon doona, kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.